Madasha dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa waxay saaka war murtiyeed ka soo saareen shir 3 beri uga socday caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan ayaa ahaa mid dib u eegis loogu sameynayo qaar ka mid ah cutubyo ay guddigu soo diyaariyeen. Madasha waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanada maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. War murtiyeedkan ayaa waxaa akhriyay xogayaha baarlamaanka Puntland Axmed Saalax Dhahar.
Shir la tashi oo socday muddadii u dhaxaysay 9-kii ilaa 11-kii Oktoobar 2018 laguna ayaa waxaa isugu yimid xubnaha madasha guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana natiijada shirku noqotay sidan soo socota. Xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen shanta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey. Madashu waxay baaq u soo jeedinaysaa madaxda baarlamaanada iyo fulinta ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay taageero wax ku ool ah ka geystaan dib u eegista dastuurka, isla markaana laga fogaado wax walba oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u eegista dastuurka. Waxayna madashu ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah inay heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobka 54aad ee la xidhiidha awood qaybsiga si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka cutubyada shanta ah.
Halka guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu hadallo dardaaran u jeediyey.
Haddii la kala loo aadayo deegaamo kala duwan la aadayo, wax walba aan joogtayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in xiriirkayagu iyo wada shaqayntayadu inay intii hore inay aada uga sii dhowaataan.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah Maxamed Daahir Afrax.
Intaa marka uu soo dhaafo meel lama gaarayo, ansaxna ma noqonayo dastuurku haddii aan taladiisa la gaarsiin oo lala tala wadaagin ummadda Soomaaliyeed. Yani intaasoo dhan haddaan la gaarsiin oo la tala wadaagin oo tala wadaag uusan ku dhismin, waxa weeye ma hirgelayo mana noqonayo dastuur ummadda.
Ugu dambeynna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay kuna adkeeyey in qodobka 54aad ee dastuurka laga wada tashado si loo kala saaro awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah.
Horreeyey iyo sidaa warmurtiyeedka arkaysan, qodobka 54aad ayaa wuxuu u baahan yahay in laga heshiiyo. Qodobkaa mooyaane waxa kaloo dhanna waaba durduro. Waxaan qabaa 10-ka cutuba kale inay ku filan yihiin labada guddi, inteena kalena ogeysiin iyo la socod mooyaane aynan wax badan oo hawli ino.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.